Haddii nimankaasi waxa weeye waa beenaalayaal, waxay og yihiin ma leh. Waxay rabaan war beena oo kuturkuteena waxba ka jirin inay meesha ka sheegaan. Anigu warka xaqiiqaysaan kuu sheegayaye, ninkii Xasan ahaa hadda waxaa loogu yeedhay Nairobi. Asagii Axmed meeshay ku heshiinayaan, ninka loo fadhiyaa.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Baraha bulshada buuq ayaa isqabsaday. Beelihii Hawiye ayaa war brobaganda ah baraha bulshada ku faafiyey. Weriyayaal Abgaal iyo Habargidir isugu jira oo munaafiqiin ah oo Axmed Xasan iyo nin Xuseen Cabdulle la dhow ugu horeeyaan ayaa waxay dhaheen Sayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Nairobi lagu xiray. Waxaa la dhahay waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan, akaraame seegina habaar laygu kari waa. Nin hadda la joogo gocanyarihiisan toos u wacaya waana waraysan doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Gaas, waa ku salaam walaalle.
Waa kaa qaaday walaal. Walaal, bal warkan sheegaya ee nimankii Hawiye la ordayaan maxaa ka run ay leeyihiin sayidkii baa Nairobi lagu xiray?
Haddii nimankaasi waxa weeye waa beenaalayaal, waxay og yihiin ma leh. Waxay rabaan war beena oo kuturkuteena waxba ka jirin inay meesha ka sheegaan. Anigu warka xaqiiqaysaan kuu sheegayaye, ninkii Xasan ahaa hadda waxaa loogu yeedhay Nairobi. Asagii Axmed meeshay ku heshiinayaan, ninka loo fadhiyaa Xasan. Haddii uu caawa iman waayo, berito waa imaanayaa. Marka yaan waxba been laguu sheegin, Xasan asagaa baryotamaya leniyo Axmed Hayle halila heshiiyo oo raba inuu la heshiiyo, asagaana tuugtamaya, naf iyo maal iyo magba inuu bixiyo diyaar buu yahay. Marka nimankaas social media masaakiinta oo fiiska raadsanaya yaysan ummadda jaaweerinin. Dalkan iyo dadkan rag buu leeyahay, loona cabsoomaayo. Dee magaaladanna waa magaaladeedii, cid aan uga cabsanayna iyo cid inagu xiri kartaana ma jirto. Haddii ay dhacdo Nairobi baa laga dareemi lahaa, habeen madow aan la bixin lahayn, soo maha?
Okay, adigu ma kula tahay ama dadkan yacni baraha bulshada ku faafinaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xataa xariijin lagu yeeli karo dalka Kenya?
Ninkaasi waa baarqab, waa wiilkanaga, meesha rabuu mari karaa, meesha rabuu socon karaa. Wax haba yaraato dee waa nin riyoode baa odhan karaa, asagoo soo jeeda maahane. Qof asagoo miyir qaba oo sax ah oo warkiisu weriyagaaso uu degan yahay kelmadaasi kuma hadli karo. Arrinkaasina waa haba yaraatee waa waxba kama jiraan, waana barkumataal. Waa dad yar oo de waa iska taqaanaa hadda social media lacag buu noqday, niman waxoogaa lacaga lasoo siiyo oo layidhi hadla weeyaan.
Okay, Xasan in laga adkaaday waa maxay sababta u qori ila rag waa kala adkaadaane?
De Xasan wuxuu rabaa inuu nimanka maamul goboleedyadana uu ka dhaadhiciyo warniyo doorashadan joojiyo, dictator ahaadoo meeshiina fadhiya, aniguna meesheeda aan fadhiyo ilaa intay ka dhimanayno, ma fahamti?
Okay, adigu wuxuu rabaa Xasan jugjug meeshaada joog.
Xasan wuxuu rabaa inuusan hal maamul goboleed isbedelin. Deni inuu sidaas u fadhiyo, Deni waa ka diiday. Qoorqoor wuxuu rabaa isaga saas inuu fadhiyo. Lafta Gareen wuxuu ka rabaa inuu saa u fadhiyo. Maxaa la yidhi, Cali Guudlaawe inuu iska fadhiyo. Nimankan kale oo ayaguna maamul goboleedka inay iska wada fadhiyaan buu rabaa, una hal maamul goboleed isbedelin, asagana uu madaxweyne ahaado ilaa intuu ka dhimanayo. Hadhowna wiilashiisa iyo ninkii ku wareejinaya kale ee waddanka qabsanaya familkiisa ah uu ku wareejiyay, ama walaalkii ama de wiilashiisa. Marka dee Puntland iyo Jubbaland taas bay diideen, madaxaynta ugu badan iyo baroorta ugu badan taas buu wadaa. Marka odaygu asaga hadda noogu imaanaya Nairobi, hadduu imaan waayana cid ka daba xunma le waxaan leenahay hanoo soo ooyin.
Anoo soo ooyin baan taagana. Okay, tan kale jirta waxa ay tahay dad ba ilaa iyo hadda waxay aaminsan yihiin ama ay ku fakerayaan in sayidka Nairobi wax lagu yeeli karo. Nairobi sow xera Absame ma aha horta?
Dowladda niyo Nairobi waa magaalo caasimada, dee Absame waa ku badan yahay, awoodna waa ku leeyahay, laakiin Nairobi magaalo laysugu cagalajuuleyn kara ma aha. Waa magaalo amnigeedii nidaamkeedu sugan yahay. Midda kale oo waxa weeya de madaxdu protocol bay leedahay. Marka madaxdu markay protocol leedahay, ninkii madaxa ee yimaada haddii waddankaaga kugu yimaado ood marka hore aqbasho, waxaa ku qasban tahay inuu si nabadgeliya marka dambena uga baxo. Laakiin haddii aa aqbasho dowladda waaranka ay soo saartay dowladda Soomaaliya, waddan aqbalo ma jiro, ay u dartay. Itoobiya warqad maysan dirin oo maysan dhihin ninkaas hadduu yimaado noo xidha.
Kenya maysan dhihin, Uganda maysan dhihin, midooda Yurubiyaanka waxba maysan dhihin, midooda Carabta waxba maysan dhihin. Warqadna gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, xataa guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka Soomaaliyeed warqadda muu soo saarin, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir baa soo saaray. Meesha ma gobolka Banaadir baa laga xukumaa Kismaayo?
Maya.
Waxaaba khaldan habraaca sharciga loo maray, habraaciisa marka horeba khaldanaa. Maadaama uu khaldanaa, waxa weeyaan tuuluu ka soo baxay oo Muqdisho laho, marka meeshiisay ku eeg tahay. Ee maxkamadda sare ee dalka, ee maxkamadda badbaadada qaranka ama maxkamadda sare ee dalku ninkaasi ha lasoo qabto, ha lasoo xidho maysan dhihin. Dee militarigaa la amri lahaa, ciidamada nabsugiddaa la amri lahaa. Marka waxa weeyaan Xasan in adeerkii baa soo qoray, asagana mid baa loo qoray. Walaal, de waxaasi waxa weeyaan kaftan iyo ciyaari xifaatan bay ahayd. Odayga waxma bedeli karo, odayga masaakiin Abgaalo weeyaan. Magaaladiisu joogaa, anagana magaaladeedaan joognaa, nin walbana meeshiisuu leeyahay. Yaan an waxaan leeyahay odaygaasi dembi dhaaf buu u yahay Soomaalida. Xasane waa dembi dhaaf, dembi dhaafkiisa iska ahaado, wax kala dhihi mayno.
Okay, Xasan dagaal cirka iyo dhulka ayuu Jubbaland ku qaaday, Axmedna waa ka adkaaday. Ilaa iyo hadda muxuu isku adkaynayaa? Ma inuu dhaho war Axmed waad iga adkaaday in adeero qoodha iyo xerada ila rag waa isdila waana kala adkaadaaye? Waa maxay sababta?
War aanan rabin baa iga soo saaraysaa, werigii waa dhib badan yahay, laakiin waxaan kuu sheegaya odayga Xasana markuu hadda Nairobi yimaado waa isdhiibayaa. Warqad dheer baa loo sii qoray, ugu yaraan waxaa ku qoran 15 qodob oo wixii khasaare dhacay inuu asaga madaxa saaranayo, ragga magtoodii inuu asaga bixiyo, Jubbaland inuu saxeexo inaan dowladda dhexe mar dambe wax loo soo marinayn, doorashooyinka federaalka inaysan Jubbaland iskeeda u qabsan doonto. Qodobo badan baa laga saxeexayaa fara badan oo hoose, kuwa hoose aanan sheegayna waa jiraan oo si private ah.
Okay, xaalku muxuu ku dambayn doonaa?
Xaalka wuxuu ku dambeyn doonaa Nairobi marka Xasan yimaado in dad badan oo dhahayay oday Xasan, oday Xasan tahay, jamaahiirta ugu badan ee wax la raadinaysa ahayd inay nixi doonaan.
Okay.
Waxay dhihi doonaan odaygu waa fashilmay.
Okay, warkan kale ma la socotaa in Axmed Madoobe laga baryayo inuu Xamse uu dabcan Kismaayo yimaado, ilan maadaama uu deegaanka Kismaayo laga soo doorto?
Xamse aa sheegaysa waxaa loo diiday Nairobi inuu yimaado.
Nairobi xataa loo diiday.
Shirkii la qabanayay maalmihii dhoweyto ee lalaa waxa lagu taageeraya dowladda mawid Nairobi ka dhacday. Dee markii hore Xamse walaalkii baa waday, waa ogeyd in laga diiday oo ninkan gofernatooraha uu ka diiday. Haddana Xamse yidhi waa imaanaya, Xamsena waxaa lagu yidhahdaa qallaasaa noo keenaysaa, meeshaada naga joog.
Wallaahi waxaa laleeyahay.
Marka nin Kismaayo laga diiday, nin Nairobi laga diiday, Kismaayo muxuu ka galaa walaalo? Nin dadka waa xiijinayaane propagandada anagu waa social media ka daawanaa kow dheh. Labada ninba waxay noqdeen kastuumo. Kastuumana hadday wasakhood waa la iska bedelaa, walaasha waa iska bedelaynaa, niyo waa u dhamaatay.
Okay walaal, waa ku salaamaya, soo dhowo baa ku leeyahay. Xasan Madharge beentii uu baraha bulshada ku faafiyay ahayd sayidkii noolaa ayaa magaalada Nairobi lagu xiray, been ayay isku duba shubatay. Ninkani waa xogeyihiisa gaarka ah, magaciisana ma sheegayo, meesha uu dabcan deegaankiisana ma sheegayo, laakiin waa xogeyihiisa gaarka ah isaga la socday. Nairobi buu joogaa, waana doobinaya, beesha caalamka ayuuna la kulmay. Wadankeeni Soomaaliyana dee hadda Axmed baa madaxweyne ka, Xasan madaxweyneba looma aqoonsana. Xasan waxaa loo aqoonsanyay nin waalano madaxa dhulka la dhacayay keliya. Muuqaalka isgaarsiiya, meel fog ka tura. Ciao ciao.